مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa Qaranka Soomaaliya ood kala socotaan aalaa barnaamijka ah Baro Af Jarmal. Waxaan la socodsiiyey anigoo ah Jaamac Aadan Bisle. Caawa waxaanu soo qaadan doonaa cashar caadi ah iyo laba cashar oo kale oo isxasuusina oon hore usoo qaadanay. Fadlan, waqtiga wuu yaryahay ee ila soco. Waxaanu hore usoo qaadanay waxa loo yaqaano Personalpronomen oo ahaa, maxaan ku sheegnay, oo ahaa magacuyaal. Ich iyo du iyo er, sie, es, ihr iyo wir, sie, sie intaba waxaanu ku sheegnay inay yihiin magacuyaal. Ich bin, aniga waxaan ahay. Du bist, waxaa tahay adiga. Er, sie, es, ayaa asaga wuxuu yahay. Sie, ayada waxay tahay. Es oo canuga ama walaxa ama shay. Ist waxa uu yahay. Ihr, adinka. Seid waxaa tihiin. Wir, sie, sie maxaa laga wadaa iyadana? Wir-dii caadiga ahayd waan soo qaatay oo wir inaga ahayd, Sie-da oo iyaga dadka maqnayd ahayd oo yarayd, iyo Sie-dii weyneedo laba u kala qaadnay: qof ood ixtiraamayso adiga kaasoo horjoodo iyo dad kaasoo horjoodo badan ood ixtiraamayso. Saddexdii waan kuu soo qaaday sida ugu fudud, hal meel baan isugu kan keenay. Waxaan ku idhi wir, sie, sie baa leedahay sind. Xagga korena waxaan kaaga dhigay er, sie, es, hal xabaan isaga kaa dhigo. Waxaan ku idhi ist dheh, er, sie, es, ist, sie. So waxaan caawa u aqoonsanaynaa, marka hore waan usoo qaadanay, maxaan kaga golleyahan usoo qaatay? Waxaan caawa ogaanaynaa, hadduu Eebbe idmo, nominative inay yihiin intaan ich iyo barnaamijkaas iyo du iyo er, sie, es iyo ihr iyo wir, sie, sie inay yihiin nominative. Halkaas igu hay caawa, qaybta labaad aan u gudbo. Waxaan hore usoo qaadanay waxa loo yaqaano Maskulinum iyo Neutrum iyo Femininum oonu ku sheegnay inay yihiin nominative. Waxaa kamid ah, haddaan isxasuusino, ein oo ahayd, maxay ahayd? Lab. Eintan kalena waa maxay oo Neutrumka hoosteeda ka hooseyso? Waa shay ama walax. Femininum waxa ku hoos yaalana maxay ahayd? Eine oo ah dhadig. Sidaa daraaddeed waxaan ku sheegnay inay tusaale ahaan usoo qaadnay ein Mann, nin, ein Kind, canug, eine Frau iyo islaan oon la aqoonin, la islama yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaan ku sheegnay inuu yahay unbestimmten Artikel, articleka aan wax qeexin, waxa uu sheegaya wax la og yahay oo hore loo ogaa maahan. Okay, ayadana waxay ii ahayd nominative. Fadlan iigu hay nominative. Waxaad ii haysaa laba nominative. Casharkeenina noo bilowdana waa kana. Hören Sie, dhegeyso, und lesen Sie, akhri, das Gespräch, wareysigan. Hören Sie, dhegeyso, und lesen Sie, akhri, das Gespräch. Maxaa waaye Gespräch? Waa wareysi ama hadal ama waraysi midka u taqaanaba. Hören Sie labadaba wuu noqdaa. Hören Sie, dhegeyso, hören Sie, dhegeyso, und lesen Sie, akhri, das Gespräch, wareysigan soo socda. Punkt waa soo qaadana. Punkt waxaa laga wada dhibic. Punkt waa soo qaadanay. Okay, wie heißen Sie? Wie heißen Sie waa wareysi caadi ah, si toos hadal caadi oo laba qof u dhexeeya waa. Wie heißen Sie, adiga maxaa lagugu magacaaba? Waa maxay magacaadu? Magacaa. Wie heißen Sie, magacaa. Maxaan dhahnay? Calaamad isku sheegnay Fragezeichen, horaan usoo baranay Fragezeichen. Wie heißen Sie, adiga magacaa. Fragezeichen. Hasan Aadan iyo intaas sii wad haddaa rabta. Hasan Aadan baa lay dhahaa. Hasan Aadan meeshaa dhihi ich bin Hasan Aadan, dada intaa dhihi Hasan Aadan. Haye, waxaa kusii dari kartana kusii dara magaca awowga. Woher kommen Sie, xagee ka timid? Fragezeichen. Woher kommen Sie, xagee ka timid? Fragezeichen. Aus Somalien. Punkt. Waaba soo gaabinaysaa. Ich komme aus meesha dhihi ishtaba hawada ku cun. Aus Somalien. Punkt, dhibic. Aus Somalien. Punkt, dhibic. Casharka inta badan horaan usoo qaadanay. Wo sind Sie, wo sind Sie geboren? Fragezeichen. Wo halkeebaad, wo waa xagee waay, wo halkee, wo halkeebaad, sind Sie geboren, aad ku dhalatay? Fragezeichen, calaama su'aal. Wo halkeebaad, sind Sie, adiga, geboren, aad ku dhalatay? Fragezeichen, calaama su'aal.
In Mogadishu. Punkt. In Mogadishu. Punkt. Aniga Muqdishoan ku dhashay. Bedel in hee Hargeysa, Hargeysa haddaa rabtid ka dhig. Bedel waxaa dhahdaa Burco haddaa rabtid, bedel Boosaaso haddaa rabtid, meesha haddaa rabtid waxaa dhahdaa Kismaayo, meesha aad ku dhalatay sheego. In wo sind Sie geboren? Xageed ku dhalatay? Fragezeichen. Wo sind Sie geboren? Xagee ku dhalatay? Fragezeichen. In Mogadishu. Punkt. In Mogadishu. Muqdishoan ku dhashay. Punkt. Wie ist Ihre Adresse? Wie ist Ihre Adresse? Waa maxay adreeskaada? Ciwaanka lagala soo xiriiro, meesha aad degan tahay, xagee lagaa helaa? Wie ist Ihre Adresse? Fragezeichen. Wie ist Ihre Adresse? Fragezeichen. Calaamad su'aal. Waa maxay ciwaankaada? Halkee lagaa helaa? Waa maxay adreeskaada? Adreeskayga marka kii Soomaaliya ma waa meesha laga hadlayo, waa Jarmal gudaheeda. Berliner Straße waa wadada Berlin lagu magacaabo, wado loogu magac daray Berliner Straße, Berliner Straße, wadada la yiraahdo wadada Berlin 3, guriga ah drei, Berliner Straße drei, comma, wadada la yiraahdo Berlin la yiraahdo, wadada Berlin la yiraahdo, guriga saddexda mawjada meesha saddexda ku qoran tahay, saddexda guriga nambarkiisa uu saddexda yahay, comma, boostaduna ay tahay 20249, ku yaala Hamburg. Meeshaas waan soo gaabshay. Hamburg, Hamburgta ku yaalo ayaan deganahay waaye. Berliner Straße, Berliner Straße drei, comma. Intaas Berliner Straße waa wadadii, drei-daasna waa guriga aad deganeed nambarkiisa, comma dhe. Marka Postlezahl waxaa la dhahaa jiro, number Zahlen hore aan usoo qaadano oo number ah. Postlezahl waxaa la dhahaa jiro. Boostada markii lagu dhahana waa maxay boostada? Tusaale waa meeshan, boostada waa tan, waxaa waa zwei null, iga raalli ahaada, null inma siinin hadda meeshan kula socda. Zwei null zwei labo null eber zwei labo vier afar neun maxaa waaye sagaal Hamburg, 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 Hamburg. Meesha aan deganahana waa Hamburg. Berliner Straße, Berliner Straße, Berliner Straße drei. Meesha aan deganahay waa Berliner Straße, wadada Berliner Straße la dhaho. Drei saddex, comma, zwei null zwei vier neun Hamburg. Intaas marka oo ah saddex comma meesha oo laba eber ka bilaabanaysa, laba eber wax ka bilaabanaya waa posta numberka. Taas waxaan ogahay inay tahay posto Hamburg boostadeeda saxda, laakiin Berliner Straße ma huba akhyaara inay Hamburg ku taalo, ma huba, laakiin ani ahaanteeda tusaale in siiyo si aad adigana aad u geliso wadooyin kale oo maxaa la dhahay isha magaalada aad deganta oo kale ah. Hal mar aan dul marno. Hören Sie, hören Sie, dhegeyso. Hören Sie, sidan waa sidii qadarinta ay ahayd oo weyneyd, waa sidii adiga lagugu qadarinayo, waa tii yarayd ma ahan. Haddii tii yarayd ahaan dad kale ahaan lahayd, laakiin adiga markuu leeyahay waxaa lagu dhihi lahaa adiga duo lagu isticmaala, laakiin hadda tan way ka duwan tahay. Hören Sie, dhegeyso, und lesen Sie, akhri, das Gespräch, waraysigan ama hadalkan. Punkt, dhibic. Wie heißen Sie? Magaca? Fragezeichen. Xasan Aadan, Xasan Aadan baa la yidhahdaa. Ilaa iyo sii wad, haddana Punkt dhe markaa dhammaysid. Woher kommen Sie? Adiga xaggee ka timid? Fragezeichen. Woher kommen Sie? Dalkaadu waa kuma? Fragezeichen, calaama su'aal. Aus Somalien. Waaba soo gaabinay meesha awalaan dhahnay ich komme aus Somalia. Ich komme da hawadan ku cuna caawa oo waxaan leenahay aus Somalien. Punkt. Aniga waxaan ka imid Somalian ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ka imid. Wo sind Sie geboren? Xagee ku dhalatay? Fragezeichen, calaama su'aal. In Mogadishu. Punkt. Bedel, magaalada ku dhalatay ka dhig. Wie ist Ihre Adresse? Waa maxay ciwaankaada? Wie ist Ihre Adresse? Waa maxay ciwaankaada? Halkeebaad degan tahay? Halkeebaa lagaa helaa? Adresskaadu waa maxay? Ciwaankaadu waa maxay? Berliner Straße, Berliner Straße 3. Waxaan deganahay wadada Berlin la dhaho, guriga 3, comma. Comma kadib waxaa ka dambeeya postal numberkaadi oo ah 22024 Hamburg, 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 Hamburg. See loo qoraa? Waxay naga raalahaad meesha ay qaadi weysa. Marka sidaa daraaddeed waa soo gaabshay, waxaan ka dhigay Hamburg. Hamp waxaan uga dhigay, waxaa kasii dambeysa Hamburg, u caadi ah iyo ra baa ka dambeyso iyo ga, saasay u dhigantaa haddaan Soomaali ahaan aan kugu sheego waayo. Mar kale ayadoo Deutsch aan kugu celiyo, akhyaaray. Hören Sie und lesen Sie das Gespräch. Hören Sie und lesen Sie das Gespräch. Punkt. Wie heißen Sie? Fragezeichen. Wie heißen Sie? Fragezeichen. Hasan Aden. Punkt, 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 Punkt. Ja. Woher kommen Sie? Fragezeichen. Woher kommen Sie? Fragezeichen. Aus Somalien. Aus Somalien. Punkt. Aus Somalien. Punkt. Wo sind Sie geboren? Fragezeichen. Wo sind Sie geboren? Fragezeichen. In Mogadishu. In Mogadishu. In Mogadishu. Punkt. In Mogadishu. Punkt. Wie ist Ihre Adresse? Wie ist Ihre Adresse? Berliner Straße. Berliner Straße 3, Komma 204 20249 Hamburg. Berliner Straße 3, Komma 20249 Hamburg. Bal casharkeeni dambe haddana marka intaasaan kusii dayno, qeybta dambe haddana aynu mar labaad ka faa'iidaysano oonu bilowno. Waatana qeybteeni kale oo inoo bilaabatay. Wie ist Ihre Telefonnummer? Fragezeichen. Wie ist Ihre Telefonnummer? Fragezeichen. Wie ist Ihre Telefonnummer? Fragezeichen. Waa maxay telephone numberkaadu aad leedahay? Nambarka telefonka aad leedahay waa maxay? Ma ii sheegi kartaa nambarka aad leedahay? Nambarkaadu waa maxay? Wie ist Ihre Telefonnummer? Telefon numberkaadu waa maxay? Ma ii sheegi kartaa? Macnaha qofka inuu telefon numberkaada kaa qorto oo kaa qaato uu rabaa. Wie ist Ihre Telefonnummer? Fragezeichen, calaama su'aal. Nambarka telefonka aad sidatid waa maxay? Inaa u sheegtid weeye. Marka intaan oo nambaroo meesha ku qoran waynu soo qaadanay, oo dhammaantood waxay ka mid yihiin nambaradii aan soo qaadanay oo 1 ilaa iyo 10 ahaa. Waan sii wada doonaa hadduu Eebbe idmo, laakiin intaan waxaan ku xasuusinayaa intaan oo nambaroo meesha ku qoran iyo intii nambar oo la sheego markii eber laga reebo oona soo qaadanin oona gooni u sheegin, intaanbo waxaa weye nambarada aan soo qaadanay. Aan akhrina marka: 7799528. Punkt. Nambarkaadu waa maxay baa lagu yidhi. Nambarkaada ma ii sheegi kartaa? Haddaad sheegaysaa. Mar labaadaan ku celiyo: sieben toddobo, neun sagaal, neun sagaal, fünf shan, zwei labo, acht sideed. Punkt. Aan sii jilciyo. Wie ist Ihre Telefonnummer?
Fragezeichen. Waa maxay telephone numberkaada? 799528. Punkt. Sind Sie verheiratet? Fragezeichen. Sind Sie verheiratet? Fragezeichen. Sind Sie verheiratet? Fragezeichen. Ma guursatay? Sind Sie verheiratet? Ma guursatay? Sind Sie verheiratet? Ma guursatay? Sind Sie verheiratet? Ma guursatay? Maxaas baa tahay na waa ku lamaanan tahay meesha iyada ah. Sind Sie verheiratet? Fragezeichen, calaama su-aal. Ma guursatay? Marka ma guursatay keligeed ma ahan, waxbaa ku lamaanan oo ah xaas miyaa tahay tusaale oo ku lamaananta iyadana. Sind Sie verheiratet? Fragezeichen, calaama su-aal. Ma guursatay? Nein, maya. Ich bin geschieden. Punkt. Nein, maya. Ich bin geschieden. Punkt. Nein, maya. Ich, nein comma, nein comma, maya. Nein comma, nein, maya, comma, ich aniga, bin geschieden. Punkt. Waa la ifuray. Ich bin geschieden, waa la ifuray. Garoob baan nahay, garoob baan nahay ka dhiganta, laakiin tii garoobka ahayd maanan gaarin weli waaya. Nein, maya. Ich bin geschieden, waa la ifuray. Nein, maya. Ich bin geschieden, waa la ifuray. Okay, marka nein, ich bin geschieden ma isku daba qaban karaa? May. U dhexaysii commadaas, waa shuruucda afka uu leeyahay. Nein, maya. Ich aniga, bin geschieden, waa la ifuray. Punkt, dhibic. Nein comma, ich aniga, bin geschieden, waa la ifuray. Punkt. Sind Sie verheiratet? Ma guursatay? Marwo maa tahay oo ku lamaanan? Sind Sie verheiratet? Ma guursatay? Nein, maya. Ich bin geschieden, waa la ifuray. Nein comma, ich bin geschieden, waa la ifuray. Punkt, dhibic. Haben Sie Kinder? Caruur ma leedahay? Haddii lagu furay caruur ma leedahay? Waa caruura ma dhashay waa macnaha. Haben Sie Kinder? Fragezeichen. Wax caruura ma leedahay? Caruur ma leedahay haddii lagu furay? Haben Sie Kinder? Fragezeichen. Caruur ma leedahay? Haben Sie Kinder? Fragezeichen. Caruur ma leedahay? Haben Sie, haben taas waa ma leedahay waay, ma haysataa, laakiin waa gaari doonaa verbkaas hadduu ebeedmo, ma degdegayno. Haben Sie Kinder? Fragezeichen. Haben Sie Kinder? Caruur ma qabtaa? Calaamad su-aal. Ja, ha, ja, ha, ja, ha, comma, ja, ha, comma. Waan qabaa, waan qabaa caruuro, Alle waa ii gargaara, maasha Allah. Ja, ha, comma, zwei, zwei, laba canug ayaa ii joogto. Punkt. Ja, ha, comma, zwei, Punkt. Zwei, laba canug ayaa ii joogta waay. Punkt. Okay, haben Sie Kinder? Fragezeichen. Caruur ma qabtaa? Ja, ha, comma, zwei, zwei, labo. Punkt. Marka fadlan waxaan ka codsanayaa dadkii yaqaana way yaqaaneen oo horay iskoolka u tagay oo barnaamijka fahansan, waad fahansantihiin, laakiin dadka cusub marka dadka la hadlaysaan, ja comma zwei Punkt ha dhihina. Yaa fadlan, haben Sie Kinder Fragezeichen ha dhihina. Macnaha cashar ahaan aan ku baraynayna, laakiin markii aad qofka si toosa su-aasha u weydiinayso uu kaaga jawaabayo, dhigaalka unbay yaan macnaha aan ku leenahay ma ogi. Haben Sie Kinder bes, intaas waay, waa su-aal, laakiin inaad garatid waa su-aal inay tahay oo meesha baasha ku jirto, laakiin ma dhehaysid haben Sie Kinder Fragezeichen, ma dhehaysid, ma ku jawaabaysid ja comma zwei Punkt, ma dhehaysid. Fadlan ka digtoono haddaad hore ula socon, hadda la soco, haddaad la socotana waad mahadsan tahay. Ja comma zwei Punkt. Okay, ha, laba canug ayaan leeyahay. Wie alt sind Sie? Fragezeichen. Wie alt sind Sie? Fragezeichen. Wie alt sind Sie? Fragezeichen.
Okay, wie alt imise ayay sind ay jiraan sie iyaga? Wie alt sind sie? Ciyaalka labada ood dhashay meeqa sano ayay jiraan? Imise sano ayay jiraan? Wie alt sind sie? Meeqa sano ayay jiraan? Okay, marka wie alt sind sie adiga marka lagu leeyahay meeqa sanaa jirtaa oo tii ixtiraamka ahayd, haddaba ma ahana siidaan way weyn tahay, siidaan way yar tahay, ma ahan sidii weyneed. Sidaa daraaddeed hadda wayna anfacday. Meesha ugu koreyso oo haben Sie a fiiri. Haben Sie adiga waa sidii weyneed, waa hal qof baa tahay, ixtiraam ahaan baa macnaha lagu ixtiraam. Waxaa lagu leeyahay haben Sie ma leedahay Kinder? Marka sidii weyneed waa isticmaalna, waad ujeedaan. Meeshaana waxaa waa sidii yareeda, waxay ka dhiganta dadka maqnaa iyaga caruurtaas waa. Marka iyaga aan sheegi jirnay, haddaadan fadla fahansanin hadda nala fahan. Iyaga dadkii maqnaa ee jamaca ahaa ama meel ha kaa taagnaano, xaggoo kale ha joogaano ama ha kula joogaano, ayaga ka hadal haddaa rabtid, mawduucooda ka hadal dadkaas, ama dad maqan ha ahaadaana, laakiin waa dad aad ka soo hadashay. Sidaa daraaddeed sidaas waxaa waaye waa iyaga, ama ha maqnaadaan ama ha joogan, laakiin waa iyaga dad isku duuban oo kooxa waa oo wadar ah. Wie alt sind sie? Calaamad su'aal, meeqa sana ayay jiraan? Marka tan waa caruurtii. Tusaale aan kuu digo, sida weynta looma isticmaalo caruurta. Cunuga markuu kaasoo horjoodo ood cunuga la hadlayso, du aa leedahay, du du du, adiga, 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 ama wax meel kasta kula kulan. Hadduu qofka weyn yahay unbaa siida qadarinta loo isticmaala. Marka hadda siidan maxaa loogu isticmaali waayey sidaas oo qadarinta ah oo dadka badanna ah? Maxaa loogu isticmaali waayey? Sababtoo amaba ahaba waa dad maqan ama waaba ciyaal yaryar. Wie alt sind sie? Meeqay caruurtaada sanay jiraan? Meeqa sano ayay jiraan caruurtaada? Wie alt sind sie? Calaama su'aal, meeqa sano ayay jiraan? Wie imisa ama wie alt sind ayay jiraan. Marka sindidii oo verb sein ciyo waa isticmaalaad ujeedaan sooma? Fadlan ila socda. Wie alt sind sie? Meeqa sano ayay caruurtaada jiraan? Sidaas waa tii aan soo sheegnay oo ahayd dadka maqan. Markaasaas ula soco. Wie alt sind sie? Meeqa sano ayay jiraan caruurtaada? Calaama su'aal, Fragezeichen. Meine hore laguma dhihin ma wiil baad qabtaa, ma gabadh baad qabtaa, maxay, laakiin waxaa lagu weydiiyey inta caruurtaada inta sano ay jiraan. Caruur ma qabtaa? Haa, labaan qabaa. Meeqa sano ayay jiraan? Marka waxay yihiin laguma kala weydiinin. Sidaa daraaddeed si duuduuba yaad uga jawaabaysaa sidii lagu weydiiyey, meel kale ma aadaysid. Waatana meine Tochter, meine Tochter, meine Tochter. Meine maxaa laga wadaa? Waa u tegi doonaa, laakiin hadda waan fasiraynaa. Laakiin meine aynadan meesha ay ka keentay na waa u tegi doonaa oo waan soo sheegnay, laakiin hadda inaan waxaa waaya gala afaarahaas ma rabo. Mar kale hadduu Ilaah idmo yaan si fiican u qaada dhigi doonaa, sababtoo hadda haddaan wax ka sheega waad ku wareereysaan, casharka dhanna wuu qasmayaa. Meine Tochter gabadhayda. Meine Tochter gabadhayda. Tochter waa gabar. Meine Tochter gabadhayda ist, ist, ist waa soo qaadanay, horaan u sheegnay. Waxaa waaye waxaan dhahnay er, sie ee saddexda oo halka qofa, er oo asaga ah, sie oo waxaa waaye oo maxaa la jiray islaanta ah ama naagta ah iyo ama dumarka loo isticmaalo, iyo es oon ku sheegnay in loo isticmaalo ciyaalka iyo walxaha ama shayaasha loo isticmaalo. Intuba waxay qaataan ist baan idhi, ist. So Tochter waxaa waaye waa sie, ayada waa Tochter. Meine Tochter gabadhayda ist waa, meine Tochter gabadhayda ist waa acht 8 jir. So meine Tochter sidee bay sie ku qaadatay? Waxay ku qaadatay, hore waxaan usoo sheegnay Tochterdan waa gabar. Halkaasaan raba inaan wax uga faa'iidaysto. Tochter waa gabar. Gabar ahaatay, gabar groupkee ka tirsan tahay? Dhadigii bay ka tirsan tahay. Oo sidee uga tirsan tahay? Ma'da meeshaan oo meine ma'da iga tuur. Eine Tochter ma tahay? Eine ma tahay mise ma ahan? Halkaas igala soco khiyaarey. Waxyaabaha aan qeexneen baan rabaa inaan ku tusiyo. Articleka aan soo qaadano ahaa unbestimmten Artikel. Ma'dan oo meine articleka ma'da iga tuur. Eine Tochter ma tahay? Haa. Oo waa maxaa lagala jeedaa? Gabar, inan, hadba saa u taqaano, gabar ama inan saa u taqaano, gabar. Marka gabar waxay soo gashay liiskii ahaa dhadiga oo ahaa Markay maqan tahay maxaa magacyaal uga dhigaynay? Sie baan uga dhigaynay. Sie iyada, sie iyada. Eine Frau soo ma ahayn? Eine Tochter. Eine Frau maxaan ku sheegnay inay tahay islaan. Haye, maxaan ku sheegnay? Naag. Maxaan ku sheegnay in loo isticmaalo dhadig. Hadda marka tan maxaa waaye? Eine Tochter, gabar. Eine Tochter, gabar, laakiin lama yaqaano. So ma adaan kusoo ceshino marka mt aan kusoo ceshino. Meine Tochter, gabadhayda, ist. Marka maxaa ist say u qaadanaysaa? Waan sheeganaa, waxay u qaadanaysaa s c s. Maxay ku shaqeynayeen? Ist. So Tochter maxay kamid tahay groupka asaga ah oo sie bay ahayd oo iyada ah. Acht, acht horaan u sheegnay, qoraalkeedana waa dhignay. Haddaad nala socotay fadlan, haddii aadan nala socon hadda nagu soo biirtana nala soco. Acht waa sideed. Meine Tochter, gabadhayda, ist acht, waa 8 jir, und iyo mein Sohn, iyo wiilkayga. Mein Sohn, wiilkayga. So asagana waxaan sameynaynaa intaan inta dambe aanan u guda waxaa aan u gudbin meeshan aan ku hakiyo oo meinta. Meintaas waxaa kaga dan leeyahay ma-da iga tuur. Mein meeshay ku qoranta iga tuur ma-da. Ein Sohn maya? Ha, waa wiil. So marka hore maxaan ku sheegnay? Laba ein baan sheegnay. Midna inay tahay, maxaan ku sheegnay? Midna inay tahay Neutrum iyo mid ah masculine. Okay, midna waa Neutrum, midna waa masculine. Midda masculineka ah ama labka ah waayo cunuga. Marka Sohn oo wiilka halkaasuu ku biiraya qoladaas. Ma-da iga tuur. Ein mata? Haa. Ein Sohn, wiil. Wiilka laakiin lama yaqaan. Ein Sohn, wiil, waa wiil aan qeexnayn, aan macrifo aan lahayn. Waxaa waayo adawaatu macrifa wixii lagu garanayo malahan. Cunugan waxaa waaye lama garanayo. Ein Sohn waayo waa cunug. Qof baa ku yimid, wuxuu ku yiri wiil, cunug. Hadda cunugu waa kee? Cunug baa hee. Marka war baad ka sugaysaa, oo haddii aadan war sugayn, waa marka ugu horeyso qof markuu kuu sheego wixii ayaga ahaa, waa inaad horad ka fahantaa. Laakiin kan hore aan usoo sheegnay oo usoo qaada dhignay. Ein Sohn bay noqonaysaa. Ma'da iga tuur. Ein Sohn, canug, wiil. Ist ayaa tusaale. Ein Sohn, wiil. Ist waa fünf, shan. Fünf, shan. Ist maxaan ku sheegnay inay tahay er sie es. Marka Sohnka intee u ka galayaa? Ist intee u ka galaya? Wuxuu ka galayaa Sohnkan waxaan ku sheegnay inuu yahay lab dheh. Labna maxaan kusoo sheegnay? Saddexda shay oo er sie es ah maxaa qaadanaya? Er waayo. Marka isaga, Sohn waa cunug, er buu qaadanayaa. Waa wiil aan dhehe. Sohn waa wiil, wuxuu qaadanayaa er. So aan jumladii dib dambe aan ugu noqdo. Meine Tochter, halkaas waad fahanteen aan filayaa. Meine Tochter, gabadhayda, ist waa acht, 8 jir, und iyo meine Sohn, mein Sohn, iyo wiilkayga, ist fünf, Punkt, waa 5 jir wey macnaha. Meine Tochter, gabadhayda, ist waa acht, 8 jir, und iyo mein Sohn, wiilkayga, ist waa fünf, 5 jir, Punkt, dhibic. Markale aan ku noqdo, aan jilciyo. Wie ist Ihre Telefonnummer? Nambarkaada waa maxay? Calaama su'aal. 799528, Punkt, dhibic. Sind Sie verheiratet? Adiga ma guursatay? Sind Sie verheiratet? Adiga ma guursatay? Calaama su'aal. Fragezeichen. Nein, maya. Nein, maya, comma. Nein, maya, comma. Ich bin, aniga, geschieden, waa la ifuray. Ich, aniga, bin geschieden, waa la ifuray, Punkt, dhibic. Nein, maya. Ich, aniga, bin, ich bin, aniga, geschieden, waa la ifuray, Punkt. Haben Sie Kinder? Caruur ma leedahay? Haben Sie Kinder? Haben Sie Kinder? Caruur ma leedahay? Calaama su'aal. Fragezeichen. Ja, haa, zwei, labo, Punkt. Wie alt sind sie? Meeqa sano ayay jiraan iyaga? Calaama su'aal. Meine Tochter, gabadhayda, ist waa acht, 8 jir, und mein Sohn, wiilkayga, ist waa fünf, 5 jir, Punkt, calaama su'aal. Calaama su'aal ayaan dhehayna, waxaan leeyahay dhibic ayaan ka wadaa. Walaalayaal, waa anigoo ah Jaamacadan Bisleh. Barnaamijkeeni ahaa Baro Af Jarmal, casharkiisi 10aad intaas ayaan kusoo koobaynaa hadduu Eebe idmo. Walaalayaal, si aan isula jaan qaadno casharada dambe ee soo socdo, Casharkan like saara, ku shubta, wixii comment ana hoos inoogu reeba. Dhiirigelintiina aad iyo aad ayaan u danaynaynaa hadduu Eebbe idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.